Wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha waxaanu xaq u leenahay inaannu ku ilaalinno miisaaniyadda halkay mariso. Xisbiga Waddani ma yeelayo inuu gobolka Awdal garoomadiisa ay cawsku ay ka baxaan ilaa maanta, inaannu tarabuun labaad oo lagu qabto aanu lahayn. Wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha waxaan leenahay waa in dib loo eegaa gobolka Awdal iyo
Gudoomiyaha iga hor hadlay xaq buu leeyahay inuu hadlo aragtidiisa. Waxaan jecelahay maanta, maadaama ay final tahay, waxaan isku dayayaa inaan farxadda ku ilaaliyo oon ka ilaaliyo isgujin iyo inaynu isdurno, inaynu farxadda iyo koobkaasi dhaliishuwa wakhtigeeda aynu maanta la wadaagno. Waa inaynu koobkaasi coverage-ku naga qaadan kelmado la isku tuuray.
Waxaa magaalada Boorama maalinimadii shalay ahayd lagu soo khatimay horyaalka heerka koowaad ee kubadda cagta, waxaana faynalka iskugu soo baxay kooxda u ciyaareysay maaliyadda iyo sidoo kale kooxda u ciyaareysay dowladda hoose, waxayna ugu dambeyn halkaasi guusha ku raacday kooxda u ciyaareysay dowladda hoose. Waxaana kasoo qayb galay mas'uuliyiin, xildhibaano, siyaasiyiin, aqoon-yahano, wasiiro iyo sidoo kale wasiirka ciyaaraha ee Somaliland. Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay qaar ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyaga oo sheegay in ay la xisaabtami doonaan maaliyadda. Iyaga oo hadalka sii wata waxay sheegeen in garoonada Boorama ayna sidan ahaan doonin.
Wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha waxaanu xaq u leenahay inaannu ku ilaalinno miisaaniyadda halkay mariso. Xisbiga Waddani ma yeelayo inuu gobolka Awdal garoomadiisa ay cawsku ay ka baxaan ilaa maanta, inaannu tarabuun labaad oo lagu qabto aanu lahayn. Wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha waxaan leenahay waa in dib loo eegaa gobolka Awdal iyo baahidiisa.
Gudoomiyaha iga hor hadlay xaq buu leeyahay inuu hadlo aragtidiisa. Waxaan jecelahay maanta, maadaama ay final tahay, waxaan isku dayayaa inaan farxadda ku ilaaliyo oon ka ilaaliyo isgujin iyo inaynu isdurno, inaynu farxadda iyo koobkaasi dhaliishuwa wakhtigeeda aynu maanta la wadaagno. Waa inaynu koobkaasi coverage-ku naga qaadan kelmado la isku tuuray. Waxaana farxad weyn leh inay halkan ka muuqato ciyaar qurux badan oo dhex marasa laba kooxood oo ka soo jeeda dee gobolkan Awdal, ciyaartaas oo ah ciyaar xaraga ka muuqato iyo nadiif iyo dhalinyarnimo.
Cid kasta oo ciyaaraha ka qayb qaata waxaan u mahadnaqayaa mulkiilayaasha tiifiyada, waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha ka qayb qaata cayaaraha. Biirin kara qof kasta oo muwaadina $1 buu ku biirin karaa. Waa wax aad u ballaadhan. Waxaan odhan lahaa ciddii wanaagga ciyaaraha doonaysaay, ciyaaruhu abtirsiimo uma baahna. Waxay u baahan yihiin in intay leeg yihiin wax laga taro. Xisbiyada mucaaradkana waxaan odhan lahaa ku soo dara waxaad ku biirinaysaan ciyaaraha.
Kolley maanta waa gebagebo, waa finalkii koobkii baa inoo yaalla halkan. Kolley waxaa noo nimidno waxa weeyaan waa farxadda dhallinyarada iyo da'yartaas isboortiga aan kala qayb qaadano ee dhiirigelinno. Kolley toole farxadduna kolley mar walba maqaamkii meesha la taagan yahay in laga sii qaado oo dhiirigeliyo loo sacabeeyo weeyaan. Wasaaradda iyo kolley intii ku howlaydna waa ku hambalyay.
Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Awdal iyo xidhiirka kubadda cagta gobolka Awdal iyo gebi ahaan cid kasta oo runtii muddadii tartankani socday garab iyo gacan ka geystay. Anoo halkan kusoo wada koobi karin, gebi ahaan waan u mahadnaqayaa. Marka xigta, maanta oo aynu halkan ku sugannahay ciyaartii kama dambaystii koobka kubadda cagta gobolka Awdal, mudane wasiir, waxaa ka socda dalka gobolka Hawd ayaa shalay ciyaaraheedii la soo gebagabeeyey. Waxaa sidoo kale si live shalay loo soo gebagabeeyey gobolka Gabiley. Sidoo kale 23-ka bisha waxaa lasoo gebagabeynayaa gobolka Sanaag oo iyana finalkii ciyaartii ugu dambeysay horyaalka dhacaysa. Sidoo kale isla isbuucan waxaa la gebagabeynayaa gobolka Sool. Waxaa isna intaa garab socda degmooyinkii caasimadda oo iyana la wada ciyaarayo. Micnaheedu waxa weeye ciyaaruhu heerka ay maanta marayaan waxa weeye heer qofku uu kala dooran karo sida beIN Sports iyo ciyaaraha caalamka, intuu channelka iska bedelo uu channel kale ka daawan karo hadba ciyaartii runtii xamaasad leh ama natiijadeedu runtii ay mudan tahay in la eego. Sanadka dambena insha Allah qorshaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo xidhiidhka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somalilandba uu yahay waxa weeye in ciyaaraha la joogteeyo. Idan alle horyaaladaasna waa la joogtayn doonaa. Reer Awdal guulaysteen, waa maalintii Somaliland dhanna guulaysteen, waa maalintii maaliyadda.
Kooxda maaliyadda iyo kooxda dowladda hooseba guulaysteen.
Waa Maxamed Farmaajo, wararka warbaahinta ee Gobanimo TV, magaalada Boorama.